Haynay kuwani wayna cambaaraynayeen, wayna caayayeen, waxbay naga sheegayeen. Sababtu maxay tahay? Shilimaan bay ku shaqeeyaan. Waa ninka bidaarta leh, waa u taqaanaa, waa taqaanaan bidaarta leh yaa oo qoraaya, soo qoraaya: "Aan aamuse eh, aan aamuse eh, aan aamuse eh." Waxaan u malaynaya inaad akhritaan, inaad akhristaan waan jeclahay. Wakaasaa ninka bidaarta leh, waa ujeeddaan. Ninkaas waa ninka bidaarta leh, Cabdi mataqaanaa Soola. Soola waa ujeeddaan hadalka mataqaanaa uu qoray. Nin baa wuxuu soo qoray: "$20,000 qaado, kiiska Ikraanna ka aamus, waan diiday." Nin baa soo qoray Soomaaliyeed, ma fahantay? Wuxuu soo qoray: "Anaa ka aamusayee soo dir, eebow, lacagta soo dir." Waa Soolo, Soolo bidaar. "Anaa aamusaye, arrinta ka aamusayee, $20,000 ha la ii soo diro." Waa Soolo bidaar. Anigu ma taqaanaa waxa weeye, waa ujeeddaan, anigu ma qorin, isagaa gacantiisa ku qoray, waa page-kiisa rasmiga ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ujeeddaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ujeeddaan? Haddaad shaki idinkaga jiray inay jiraan dad inta u shaqaysta, inta u shaqaysta, inta mataqaanaa wax ka maqla, wariyaal mataqaanaa kuwa iska dhigaya wariye iska dhigaya ama mataqaanaa aqoon-yahan iska dhigaya, laakiin ujeeddadoodu tahay isbaaro group. Ma maqli jirteen? War isbaaradii Fagax ooli jirtee dadka lagu miisaami jiray ma xusataan? Isbaaradaas oo kale kuway u taallaa oo social media hawada uga taallaa, oo Daahir Calasow baa ka mid ahoo wuxuu leeyahay mataqaanaa o ninka Hormuud tuug weeye, xagga weeye, Al-Shabaab weeye, balaayo weeye. Haba asagoo qof ku dhegaya maaragtay, isbaara u taallaa, ama waa ku caayin ama lacag isii. Cabdi mataqaanaa Soolo bidaar ninka u taqaanaan oo maalmo dhaweyto aan dhaliilaynay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa dhaliili karnaa, qof kasta oo xil hayana waa la dhaliili karaa. Aniga oo mataqaanaa social mediahaas ka hadla, waxaan diyaar u ahay in lay dhaliilo, wax layga sheego, lay saxo, waxaan ku khaldanahay la ii sheego. Many times aan khalad galaa, bini aadan aan khalad gelin ma leh. Ra'iisul wasaaraha aan dhaliilaynay maalin dhaweyta mataqaanaa xoogaa shilimaan asagoo mataqaanaa ujeeddo leh oo danahiisa mataqaanaa samanan qaliinta u shaqaysanaya ayuu mataqaanaa nacaayayey. Maanta ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhex jooga waa ujeeddaan. Ra'iisul wasaaruhu maanta wuxuu dhex jiifo waad ujeeddaan. Annaga waxaas waxaan ka hadlaynay 4 week bay ahayd ka hor. Maanta ra'iisul wasaarihii wuxuu ku dhex jiro waad ujeeddaan. Afayeenkii wuxuu noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu samee yidhaahdo soo qoro buu samaynayaa. Soo fahmi maysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qoro, gabar baa laga hadlayey, cadaalad baa laga hadlayey, Ikraan baa laga hadlayey, in la yidhaahdo mataqaanaa agaasimihii waxaan ka qaadnay xilka, agaasimihii xilkaan ka qaaday, waa waxay ku taamayeen mataqaanaa waxa weeye Deni, waa wuxuu Axmed Madoobe ku taamayey, waa wuxuu ku taamayey Uhuru Badhaadha, waa wuxuu ku taamayey mataqaanaa ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur, waa waxay ku taamayeen qarandumiska oo dhan. Maxay ku taamayeen? Ha laga qaado Fahad Yaasiin xilka. Waay Fahad Yaasiin xilka ha laga qaado? Why? I don't know. Kamerada waxbaa mataqaanaa galay. I don't have no idea. Waxaan u malaynayaa shucaac iyo waxbay nagu fureen, something mataqaanaa waxbaa kolley mataqaanaa khaldan. I don't know, runtii ma garanayo. Okay, something waxbaa mataqaanaa runtii kaamarada waa isbeddeshay, ma garanayo kaamarada wax ka khaldan. Soo garan maysaan? Dhinacaana u jeedsanay. Soo garan maysaan? Si fiican ma u garanaysaan? Kuwii noocaas ahaa ee waxa weeye ku hayay xilka ha laga qaado, xilka ha laga qaado, xilka ha laga qaado, waxaan ha la sameeyo, waxaan ha la sameeyo, waxaan ha la sameeyo. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin kuwii ku waashay ayaa gacanta ra'iisul wasaaruhu u gala. Qorshahoodii buu fulinayaa. Shaqadaan ka joojinne, shaqada kama joojin kartid. Taliyaha ciidanka qaranka sida qofka ugu sarreeya, kelmadda ugu dambaysa leh waxaa iska leh madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble been bay kaa dhaadhiciyeen qarandumisku. Waxay ku dhaheen dalka adaa madaxweyne ka ah, adaa ra'iisul wasaare ka ah, Farmaajo wakhtigiisii waa dhammaada. Waryaar, ma maqlaysaan? Barnaamijka share gareeya. Aabihiin iyo qarandumiska mataqaanaa aad la shaqaysataan bakartee. Qaada barnaamijka oo mataqaanaa waxa weeye Farxiya waxay odhan jirtay geeya xaafadihii laga lahaa, geeya. Waraa barnaamijka 50,000 people one time online baan u baahnaa inay mataqaanaa aad noqoto. I'm not making money, waryaa. Aniga Facebook baalkan lacag kuma samaynayo, YouTube lacag kuma samaynayo, laakiin dalkaagaan ku difaacaya. Qaran dumiska dantaydii baan uga tegey, dantaydii aniga aan lahaa. Kaale inta ka qaado, waxbaan kuu ogolnahay, war naga aamus. Waa u jeeddaan Soola bidaar, Soola bidaar, akhrista Soola bidaar, ma u jeeddaan? Waan ka aamusayaa Ikraan, Ikraan waa ka aamusayaa. Lacagta ha la ii soo diro, aniga ha la ii soo diro 20,000 oo doolaro lana sheegayo. Maanaa qoray? Soola bidaar page-kiisii weeye, wakaasa. War ma u jeeddaan Soola bidaar meeye? Wakaa, wakaa Soola bidaar. Screenshot ka qaata, akhriya haddaan been ka sheegayo. Wakaa, screenshot ka qaata, akhriya, akhriya, screenshot ka qaata, akhrista. Ma u jeeddaan?
Meeshii qof bini'aadam, gabar Soomaaliyeed ee dhimatay ama la haysto ama kiis taagan, qof bini'aadan ee Soomaaliyeed ee cadaalad u baahan oo weliba gabara ayaa waxaa la rabaa in lacag laga sameeyo. Lacag baa laga samaynaya, lacag baa laga samaynaya. Okay, kiiska halkaas inta uga baxaya. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto sababta Ra'iisul Wasaare Rooble uu yidhi shaqadii waxaan uga joojiyey. Horta Ra'iisul Wasaare Rooble warqad buu soo saaray uu leeyahay shaqadii baan ka joojiyey Fahad Yaasiin, laakiin daqiiqada ka hor madaxweynaha qaranka, 30 minute ka hor ama 40 minute ka hor, madaxweynaha qaranka ayaa warqad kale soo saaray. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuusan Fahad Yaasiin shaqadiisii uu sii wadanayo, ay tahay shaqadii inuu sii socdo, ballantii iyo mataqaanaa codsigii uu codsaday Fahad Yaasiin in guddiga mataqaanaa amniga qaranka ay isu yimaadaan, caddaynta ay hayaanna guddiga qaranka hortooda iyo tiifiyaasha mataqaanaa caalamiga Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda inuu soo dhigi doono caddaynta iyo waxa ay hayaan, lana wadaagi doono si daah furan, si looga hortago arrintaas, si arrintaa loo baajiyo, si aysan arrintaa u dhicinin. Ayaa horta ra'iisul wasaaraha mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni waxay dheheen inta soo waceen Axmedoobe, xilka ka qaad, xilka ka qaad, xilka ka qaad. Soo fahmaysaan? Ilhaan Ikraan aan idhaahde Tahliil, Ikraan Tahliil qarandumis kama foga, Sambaloolshe kama foga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama foga, Axmed Madoobe kama foga, Deni kama foga. Ayakaa og meeshay ku jirto, ayadoo la diidayo inay ceeboobaan, sharaftu mataqaanaa runta bannaanka la soo dhigo, ayagoo laga cararayo oo laga dhuumanayo ayaa mataqaanaa waxaa la yidhi Fahad Yaasiin baa shaqadii ka qaadna, shaqadii baan ka joojinay. Fahad Yaasiin, adeer gacaliya, waa la magacaabay, madaxweynaha qarankaa magacaabay, adigana waxaa ku magacaabay madaxweynaha qaranka. Xil kama qaadi kartid. Amniga mataqaanaa qaranka, ciidanka mataqaan dalka Soomaaliya iyo xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka iyo amniga adigu kuma hoos yimaadaan, shaqa kuma lihid. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya, dastuurka akhriso, dastuurka akhriso. Cabdilashadeeye, waryaa Injineer Cabdilashadeeye Rooble, injineer beeno Cabdilashadeeye laga qaatay. Tolla iyo tolla, aniga late baan socdaa. Haddaan mar hore fahmi lahaa, mar hore Cabdilashadeeye xitaa aniga wax ka qaadan lahaa, waxaan oran lahaa PhD aan haystaa, waxaan haystaa mataqaanaa waxa weye, waxbaan oran lahaa, wax un baan iska sheegan lahaa. Soomaaliya cid ku mataqaanaa ku xiraysa ma lahan, iyo macnaa cid ku ogaanaysa ma lahan, cid ku dabagelaysa oo dhahaysa waxaa waa been iyo waa fake. Cabdilashadeeye iska qaadan kartaa. Injineer Cabdilashadeeye, waxaan kuu sheegaynaa dastuurka akhriso. Shaqadaas shaqadaada ma ahan. Xukuumaddan baad xukuntaa, adigu golaha wasiirada xukuntaa. Sayidka markii loo dhaqaaqa ciidamada shaqadaa ma ahan. Waxaad ka soo geli kartaa wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggaad amartaa, asagaa ku hoos yimaada, halkaasaa shaqada mataqaanaa aad ka leedahay. Laakiin marka la yidhaahdo sirdoonka qaranka, marka la yidhahdo xoogga dalka Soomaaliya, marka la yidhaahdo mataqaanaa waxyaabaha noocaasoo kale, adiga hoostaada ma yimaadaan, shaqana kuma lihid, mana ka hadli kartid, mana ka hadli kartid adiga. Waay, shaqadaada ma aha shaqada mataqaanaa aqoonso shaqaad leedahay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu kaa dhaadhiciyey madaxweynaha waddanka ka taha. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaa tiri? Madaxweynaha waddanka ka taha. War Cabdiraxmaan Shakuurow, maxaa tiri? Dalka adigaa xukuma. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaa tiri? Maxaa Nuur Cadde oo kale noqo. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaa tiri? Nuur Caddaa taha. Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Madoobe iyo inta la midka ah, adeer, dalkan u afduubnaan mayo. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq oga diro, baaq inaan oga diro ciidanka xoogga horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalkeennu maanta badbaadu u baahan yahay, dalkeennu maanta badbaadu u baahan yahay. Dalka ininkaa ciidan u ah. Dalkeenna ama Uhuru Badhaadha iyo sirdoonka mataqaanaa Kenya iyo kan Imaaraadka ka badbaadiya dalkeenna, ama ka badbaadiya Uhuru Badhaadho, ama qaxooti baad mataqaanaa waxaad ku noqonaysaan adduunka naasaha laydinka garaacayaa, waxaad noqonaysaan kuwo biyo dhaamiya xerada qaxootiga ee Kakuma ama Dhadhaab baa ininkoo jeerigaan wata adeer fayl u geli doontaan biyaha. Maada fakaris dalka difaacdaanu inu leenahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, soo baxa, soo baxa waryaaya, xeryaha ku jirinina. Kuwa ciidanka beentaa sheeganaya ee wasakhda ah ee maryacalasta ah ee meelaha mataqaanaa ciidda buurbuuranaya waa inaad dalka ka qabataan. Gacan bira waa inaad ka qabataan. Wax kale ma soo wadaan, waan ognahay. Rooble hadduu mataqaanaa wuxuu leeyahay maryacalasti u yeera, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maryacalasti u yeeruu leeyahay. Laakiin tiriibkaani maryacalastu waa inay noqotaa maryacalas la eedo, waa inay noqotaa caqabad laga gudbay, buundo laga gudbay, dalkeennu uusan dib ugu soo noqon. Cid allaale ciddii isku dayda inay gacan kor u taagto waa inaad gacanta ka goysaan. Dalkaani waa inuu ka gudbaa, waa inuu ka gudbaa dadka mataqaanaa u haysta madax furashada. Shakhsiyaadka yar ee dalka madax furashada u haysta waa inaad ka gudbisaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkiina difaacda. Waxa lagu socdo inay xerada qaxootiga ee Kakuma ay yimaadaan iyo Dhadhaab Waa ininka. Danina wuxuu doonayaa inuu kulligiin qaxooti idinka dhigo oo aad u noqotaan, mataqaanaa waxa weeye, kuwo masaakiin asagoo ah ee mar walbaba, mataqaanaa, askari idinkoo kale inta ina yimaado, "Ee wewe la tagtaan bulusha, wewe wewe la tagtaan bulusha ya," inuu yidhaahdo askari idinkoo kale ah oo miskiin ah waxba ahayn in layna yidhaahdo, mataqaanaa, doonayaa. Rooble saasuu rabaa, Deni saasuu rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saasuu rabaa, kuwa la aragtida oo dhan sidaasay doonayaan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax kale laguma haysto. Maxaa ciidanka u dhisaysaa weeye? Maxaad ciidanka u dhisaysaa weeye? Xitaa waxaa sirdoonka Britain baa ku jirta. Waxa arrintan, mataqaanaa, gabadhan waa silsilad dheer ee isku xidhan ee marka horena Kenya ka timid, kadibna Kenya, sirdoonka Kenya waxay ku xidheen sirdoonka Ingiriiska ku xidheen gabadhan. Gabadhaani sirdoon, sirdoontu sirdoon weeye, mana noolaan doonto. Hadday dhimatana waa dhimata, oo hadday dhimatana Kenya dishay iyo sirdoonka Ingiriiska iyo balagyadaasaa dishay. Hadday nooshahana ma noolaan doonto. Hadalkayga dhegaysta. Gabadhaasi hadday dhimatana waa dhimata, hadday nooshahayna ma sii noolaan doonto, ma sii noolaan doonto. Haddaa la dili doonaa. Bal hadalkayga dhegaysta. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan baaq u mariyo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta. Ilhaan, gabadha le Ikraan Tahliil, qofkii hal sawir ka soo qaada, hal sawiro ay leedahay qofkii keena, $10,000 buu leeyahay. Ku soo dir nambarka WhatsAppkayga, page-ka Liibaan Qarandoon ku qoran. Sawirkeeda soo qaad oo run ah oo, mataqaanaa, waxa weeye ka bilaabata maanta, sawirkeeda maanta ka bilaabata. Haddaad soo qaadid, $10,000 baad leedahay. Haddaad video keentid, $30,000 baad leedahay. Hadalkayga dhegaysa. Ikraan Tahliil sawir ay leedahay oo maanta bishu ay tahay, mataqaanaa, 6 bay aniga ii tahay, ay tahay, qofkii keena $10,000 meesha uu joogaan ugu soo shubayaa, akoonkiisuu soo sheeganayaa. Video qofkii ii soo dira, $30,000 baan u soo dirayaa, meesha uu joogo akoonku ii soo sheeganayaa. Hadalkaasi waa hadalkii ugu dambeeyey. Waxaan siinayaa walaalaha, mataqaanaa, khadka. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan kelmaddeeda u dambaysa barnaamijka share gareeya. Waryaaya, annaga, mataqaanaa, YouTube ma lihin, YouTube ma lihin, lacag kuma samayno. Cid gooni ah intaan isbaaro dhiganno, mataqaanaa, sida, mataqaanaa, Soola Bidaar iyo Daahir Calasow iyo ma nidhaahno 20,000 ii soo dira waa ka aamusayaae, 20,000 ii soo dira waa ka aamusayaae. Anigu ma qorin, Soola Bidaarow saaxiib. Anigu macnaha ma ahan waxaan anigu qoray. Sidaadii oo kale anigu kuma caayayo, kuma cambaaraynayo xaafado iyo balaayaad gashay iyo wax daran oo mataqaana waxaas aniga, mataqaanaa, waxa weeye ceeb caleeg, macnaa ninku caayaya ma ihi. Laakiin waxa runta ah, adaa soo qoray 20,000 oo, mataqaanaa, waxa weeye hala isiiyo, anigaa ka aamusaya gabadha arrinteeda. Ilaahay baa idinku dhashay gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa waxa weeye kiiskeedu dhibaataba uu yahay, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qarankeenna oo dhibaatada iyo struggle-ka iyo muranka lacag ku jira, ninka lacag ka raadinayo asagoo ujeeddadiisu ay tahay lacag inuu ka fakerayo. Dadka noocaasa dalkeenna jooga. Isbaaro haddaad taqaaneen, isbaaro meel la dhigto oo lacag laga qaato way dhammaatay, waryaara. Isbaaro Facebook, isbaaro social media, isbaaro balaayo dhan baa, mataqaanaa, soo baxday. Marka kuwaas group isbaaro, group isbaaro, group isbaaro waxay doonayaan dalku inuu mar walbaba dhibaatadan ku jiro. Dal kale in laga qabto group isbaaro waa muhiim. Ciidanka baaqa waa inu kugu celinayaa. Laba mid ininka u doore: inaad Dhadhaab iyo, mataqaanaa, iska xaadarisaan meesha la yidhahdo bahalkii oo jeergaamo biyaah aad faylka, mataqaanaa, la gashaan, iyo in, mataqaanaa, qarankiina intaad difaacataan, Uhuru Badhaadha iyo waxa uu wado aad gacan bira ku qabataan, gacan bir ah inaad ku qabataan, gacan bir ah inaad ku qabataan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay qarankooda taageeraan, dowladdooda inay taageeraan, inay garab istaagaan. Dadka doonaya Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay isku midaysan yihiin shacabka Soomaaliyeed inaysan cod bixin, cod inaynaan yeelan. Macnaha waxba ma tihidin waaye, waxba ma tihidin. Intaa ka soo qaata. Dalka doorasho qof iyo coda ka dhici mayso, shacabku ma codaynayaan weeye, cod ma lahan weeye. Annakaa, mataqaanaa, waxa weeye dantayadaa soconaysa, danta shacabku ma soconayso. Dantoodu say u socotana waa inay helaan cadow gadaal ka taagan oo, mataqaanaa, danahooda ay u fuliyaan, ayagana xoogaa samanan qaliilan la siiyo, wax yaroo lacaga macnaheeda weeye. Barnaamijka qaadoo share gareeya. Soo ay maqli maysaan. Baaqa ugu dambeeya waxaan u diraya, waxaan siinaya walaalaha telefoonka, waa idin soo qabanayaa, mataqaanaa, waqti waa inii haya. Don't worry about. Aniga haddaan inii soo galo waad hadlaysaan, waad ka dhergaysaan. Telefoonkii waa kan, waa kaasa, ininkaa inii soo gaday kan, mataqaanaa, dhan telefoonka dhan ininkaa inii soo gaday, khadka isagaan u bixiyaa, wax walba dalka inaan ku difaacaan, mataqaanaa, idin kugu talagalay. Waxa weeye waa inii hayaa, waa hadlaysaan, waqtina waa ini gelinayaa. Midnight ay ii tahay, waa taagnahay. Waxaan rabaa inaan dalka iyo dadka difaacano. Waxaan idinka codsanayaa share iyo follow iyo like iyo inaad, mataqaanaa, waxa weeye 20,000 oo, mataqaanaa, waxa weeye 2 milyan, 20 milyan ee Soomaaliya inaad gaarsiisaan, please and please. Waxaan rabaa inaan ku soo, mataqaanaa, baarlamaanka aan baaq u diro. Baarlamaanka baaqaan u diraya waxay tahay: baarlamaanka Soomaaliya, dastuurka akhriya, Ilaa baarlamaan ini bedelo, waad ogtihiin, waad akhrideen. Macnaha waa iga xusuusin. Dalka ininkaa baarlamaan u ah, dalka ininkaa baarlamaan u ah. Waxaad tihiin ilaaliyaasha sharciga, waxaad tihiin ilaaliyaasha qaranka. Waxaad dalkaanaad u dhaarateen. Maanta dalkii qarandumis buu gacanta u galay, qarandumis buu dalkii gacanta inuu u galo ku sigan yahay. Badbaadaa dalku idinka rabaa, dadkuna badbaadu idinka rabaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dalka iyo dadka badbaadisaan, dalka iyo dalka inaad badbaadisaan. Rooble kalsoonida aad kala noqotaan. Rooble no more uu dadka kalsooni uu ka sii haysto. Wuu lumiyey kalsoonidii shacabka. Rooble kalsoonidii shacabka wuu lumiyey. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in ay dalka ka badbaadiyaan aaran mataqaanaa jaan kooxdan mataqaanaa qarandumiska ah, Uhuru Badhaadho iyo Imaaraadka sirdoonkooda iyo Ingiriiska mukhaabaraadka waddanka mataqaan dalkeenna ku gadaaman ee doonaya in naxash inta la geliyo mataqaanaa qarannimadii Soomaaliya, Uhuru Badhaadho iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka gacanta laga geliyo. Waar dalka badbaadiya oo dadka badbaadiya, oo wallaahi xildhibaanna ahaan maysaan haddiinaan dalka iyo dadka badbaadine. Kulligeen qaxooti baynu wada noqonaynaa. Meelahaas aynu wada qaxootiga ku nahay qaarkeen baa ka timaadeen baa ku noqonaynaa. Hooyooyinkeenna mataqaanaa Uhuru Badhaadho baa labada dabada mataqaanaa laad kala dhici doona. Wuxuu odhan doonaa: "Wewe wewe wewe wewe, la tagtaan bulusha we ya Uhuru Badhaadho baa hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna iyo sharafkeenna ku ciyaari doonaa. Qarankeenna aan badbaadsanno, qaran bayna wax ku nahay. Uhuru Badhaadho iyo sirdoonka Kenya iyo Ingiriiska ku hardamaya dalkeenna iyo Imaaraatiga isu tegey ee sanbaloorsho iyo wasakhda mataqaanaa adeegsanaya, waxaynu ka codsanaynaa dalka inaad ka badbaadisaan. Ra'iisul wasaarahaad kalsoonida siiseen, haddaan shacabkii nahay oo annaga aadna matashaan, may maqlaysaan? Haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed ee annaga aadna matalayseen, kalsoonidii shacabka wuu dhumiyey Rooble. Fadlan Rooble la xisaabtama, shaqada ka joojiya, ka qaada xilka. Dalkan wuu ku fashilma, wuu wadi waayey shaqadii. Madaxweynihii asaga soo magacaabay iyo visionkii aragtidii la rabay inuu ku shaqeeyo gees buu ka maray, qarandumis buu raacay. Uhuru Badhaadhu maydkeenniyo daadsan, carruurtii Soomaaliyeed maydkoodiyo daadsan ayuu Uhuru Badhaadho macuusiye u soo xidhayay. Intaasaa mataqaanaa ku filan qofkii aragtile iyo dadnimo leh. Waxaan rabaa inaan telefoonka mataqaanaa furo oo aan u furo mataqaanaa walaalaha mataqaanaa xoogaga waddaniyiinta. Telefoonku waa inii furan yahay, telefoonku waa furan yahay. Waxaan ku bilaabayaa halyey qaran, halyey ka mid a halyeyada qaran baan ku bilaabayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan. Qaada, qaada barnaamijka, share gareeya, share gareeya waryaaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhowow walaashay qaali.
Waa dhowahay.
Sidee u aragtaa mataqaanaa waxa weeye warqadahan mataqaanaa waxa weeye uu ra'iisul wasaaruhu leeyahay ninka la yidhaahdo Rooble shaqadii waxaan kaga joojiyey mataqaanaa waxa weeye agaasimaha waaxda mataqaanaa sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, madaxweynuhu mid kaluu ka soo daba saaray oo uu ku amrayo inuu mataqaanaa shaqadiisa sii wato agaasimuhu? Ku soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiye Liibaan. Waa mahadsan tahay sida aa qarankaaga aa u difaacay, sida usoo jeedid. Kulligeen waa soo wada jeednaa. Qarankana wuxuu naga rabaa heeluu u baahan yahay. Dhammaan asxaabtana waa salaamaa. Horta marka ugu horreysa ninkaneeti waxaa soo magacaabay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkaas soo magacaabay waa nin waraaq lagu soo magacaabay. Markaas inta baarlamaanka la geeyey uu yidhi: "Ii ansixiya wasiirkayga koowaad, waxa ila shaqeeyeen." Marka ninkaa shaqadiisa ma yaqaana. Ninkaa waxaa ku shaqaysanooya nimanka oo jooga Hotel Jasiiro, ma fahante? Nimanka Hotel Jasiiro jooga aa ku shaqaysanooya, mana yaqaana shaqadiisa. Sidii loo caraadinayo, loo caraadinayo, waxaa la dhahay fuli. Sidii loo caraadinayo wuxuu noqdaa geesi. Wuxuuba isku maleeyaaba waxaa lagu wareejiyey ninkaaneti markii oo geelka la qalayay oo naftana loo keenayay oo ummadda la wareeriyo, la rabay Xamar inuu dagaal ka dhaco. Ninkan waxaa lagu wareejiyey si xaaladda loo dejiyo. Waxaa lagu wareejiyey doorashada, yani doorashada amniga doorashadeeda basaa lagu wareejiyey, amniga dalka laguma wareejin. Hadalkiina waa duuban yahoo wuxuu ku jiraa miidiyaha oo ummadda inaa markhaati ka ah. Wax walbana dalkan dastuurow leeyahay, nin walba weeyow leeyahay. Ninkan ciidan shaqo kuma laha oo la leeyahay ra-iisul wasaare Rooble ciidan shaqo ma ku laha. Marka shaqada saasaa loo kala leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa agaasimaha qaranka Soomaaliya wax badan Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdii Hotel Jazeera iyo qarandumiska iyo Imaaraadka iyo Kenya waxaan ka maqalnay ayagoo ku celcelinaya: "Fahad Yaasiin shaqada ha laga qaado, Fahad Yaasiin xilka ha laga qaado, Fahad Yaasiin xilka ha laga qaado." Maxay tahay waxa Fahad Yaasiin loo cayrsanayo oo uu ku gudban yahay oo aysan ku gudbanayn taliyayaasha ciidanka mataqaana intooda kale?
Anaa kuu Sheegaa danahay ayaga fushan jireen iyo waxay samey jireen iyo isku qadkay rabi jireen oo Fahad Yaasiin ka hor istaagay. Dalkii hadda wuxuu yeeshtay amni, yacni qarax ma samayn karaan, qof ma dili karaan, waxay rabaan ma suubi karaan. Yacni wixii dhan dalka wuxuu yeeshtay dowlad rasmiyuu yeeshtay. Yacni awal dowladdan dowladdii ka horreysay baarlamaanka irdaha la iskugu dhuftay, hala kala dareeraa la yidhi. Marka nimankaan sidiiyay rabaan, laakiin hadda hay'ado dawliyaha ka jira dalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, walaashay qaali, xoogaga wadaniyiinta, Allaha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiir Siraaji, Allah u naxariisto, waa la dilay. Wuxuu ahaa wasiir dowladda mataqaan federaalka ka tirsan, nin dhallinyaraha u ahaa, aqoon-yahan ah. Waa la dilay si kas ah, xabaddaa lagu dhuftay. Kas ma odhan karo, kama iyo kas mid ahayd, Ilaahay baa Allahu aclam. Waa la dilay wasiir Siraaji. Maxay tahay wasiir Siraaji oo hadda mataqaanaa 4 sano iyo ka badan sii maraya oo aan cadaalad mataqaanaa loo helin, oo hooyadii dhashay iyo faamilkii dhalay mataqaanaa ay leeyihiin cadaalad baan u baahannahay? Hadda mataqaanaa waxa weeye gabadhaana la buunbuuninayo oo mataqaanaa looga hadlayo. Maxaa wasiir Siraaji, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Aaran Jaan iyo mataqaanaa waxa weeye Hotel Jazeera iyo ra'iisul wasaare Rooble ay uga hadli la'yihiin mataqaanaa waxa weeye wasiirkii la dilay ee Siraaji iyo cadaaladdiisa iyo xaaladdiisa? Gabadheenna mataqaanaa Ilhaan mataqaana Ikraanna looga hadlayo oo loo buunbuuninayo oo qarankii oo dhan mataqaanaa waxa weeye madaxa la isugu gelinayo, maxay tahay?
Fiiri, fiiri, fiiri Liiban, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa nimankan sheekadii Qalbi Dhagax, yani part one-kii waa fiirsanay, part two-gii hadda socdo. Aad ma fahantay? Yani waxaad dareemaya mataqaanaa inay nimankan dan ugu jirtay, gabadhaba gacantoodayba ku jirtaaba. Mana rabaan, yani waxay rabaan inay dalkan ay ku dumiyaan, sababtoo shaqsi Qalbi Dhagax ah oo maxay ahayd toole nin magaaladan Xamar lugay jiray ah oo la yaqaano inta la baxay oo loogu tagay Dhuusamareeb, xataa lama soo qabaninayaa, asaga xataa mishinka wuu ku jiriyey.
Gaalkacyo, Gaalkacyo dhe, Gaalkacyo, Gaalkacyaa loogu tegey.
Gaalkacyo, Gaalkacyo ma loogu tagay? Gacnihiiyo gadaal yani dadka waxay arkaan suuradday arkaan waxa ka dambeeya, laakiin dadkaan ma yaqaanin. Yani wuxuu ahay afgembi caadi uu ahay. Arrintii waa u hirgeli weysay, haddana waa la joogay. Markay wax kale ay waayeen, waxa waa Ilaahu wax dhowramayne, dhagaxii soo daadi waayo. Ma fahamtay? Inay meelay kursi ka helayaan waayeen, inay meel madaxweyne ka noqonayaan ay waayeen, meelay dalka ka soo geli karaan oo ayaga haddii dowladdan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar labaad uu dalka kusoo noqdo oo maxkamad lasoo wada saarayo oo lala xisaabtamayo oo dhulka dowladda laga soo celinayo ay ogaadeen oo hay-adiisa oo nabad sugidda Nimankaani fiiriya, nimanka sheekadaanay hadda keeneen.
Share gareeya barnaamijka, billah calaykum.
Marka gabadhaan cid ka naxaysa ma jirto, Soomaaliya ka naxayso. Waxaan ka tuugaa yani dadkii hadday gabadhaas dhimatayna Allah u naxariista, hadday nooshahayna Ilaahay ha kasoo gacantooda ha kasoo bixiyo.
Aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay qaali, Allaha ku barakeeyo dhammaantiin, Allaha ina wada barakeeyo Soomaaliya oo dhan dhammaantiin, daawadayaashana ininkana Allah ina barakeeyo. Waxaan ka codsanayaa inaad qof walba 20 jeer share garaysid, 10 jeer share garaysid. Qarankeenaan difaacayaa. Waxaan doonayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadkeennu inay saanoo kale u noolaadaan, dabaqyadan dhistaan, iska layrsadaan, nolol helaan, karaamo helaan. Ilaahay baa imaqlaaya, Rabbi samaawaati baan ku dhaaranayaa inaanan dan kale lahayn. Kursi doon ma ihi, magac doon ma ihi, dhaqaale doon ma ihi. Hooyooyinka Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sambaloolshe iyo iimaanlaawayaasha mataqaanaa ehelkooda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo aniga ehelkayga aan waxaan doonayaa sharaf iyo karaamo iyo xoog iyo dadnimo iyo awood inaan ku noolaano, dad sharaf la aan noqonno. Ujeeddadeenna un dagaalamayna waa intaas. Kursi doon ma nihin, cid aan naqaana ma jirto aan Ilaahay ahayn. Adigana waa kuu mahad celinaya. Su'aal baa ku soco.
Fiiri Liibaano, waa mahadsan tahay. Kowdhe, waxaan kuu sheegaa 30 sano aan qabiil isku dagaalaynay. Maanta waxaan Ilaahay uga mahad celinaa inay dadkii qabiil ay naceen oo qof qabiil raba maanta ayna jirin oo loo jeedo madaxweynahan hadda joogo wuxa uu qabtay cid qarin kartaa ayna jirin. Midda kale, ciidankaaniiti ma laga yaabaa inuu qabiil uu u dagaalamo? Waa maya, sababtoo bil walba oo dhalato 25-taa lacagta teleefoonkooda uga soo dhacdaa. Waa aragtay quruxda isku aroosayaan, reeraha ay yeeshteen, yacni sharaftii shalana waxay ahayn heer aakhiraaday wada ahayn, hatay dadka taagnaanay dadka dhici jireen. Marka qabiil cid dib ugu noqonaysa ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Ku soco, ku soco.
Marka fiiri, waa mahadsan tahay. Waxaa kuu sheegaa midda kale, dadka ha ogaadaan, sharciga ha bartaan, inuu dalkaaneti amarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka soconaayo oo amar kale uuna ka soconaynin. Waxaana looga qaadi karaa intuu madaxweyne kale uu ka yimaado. Baarlamaankana ma dhicin ayi laxda aa laysku imaanaa oo Rooble xilka looga qaadaa. Taasna ha ku bishaaraysaan.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka.
Ninkaa shisheeyaha u shaqeeyo, ninkaa shisheeyaha u shaqeeya waana dhaafaa. Rooble shisheeyaha uu shaqeynooyaa, dana Kenyaati rabaa inuu inta ka fuliyo, laakiin makuu hirgelaysa dheh. Waa mahadsan tahay, Liibaan.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, ka bixin, ha ka bixin. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa tiri wuxuu u shaqeeyaa cadowga Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaan ognahay markii uu Nairobi tegayey wax yar ka hor, bil ama ma taqaannaa 3 asbuuc ka hor, ciidamada cirka Kenya inay dalka Soomaaliya soo galeen, ay duqeeyeen gobolka Gedo, ma taqaannaa ay duqeeyeen, hooyooyin iyo carruur ay laayeen, carruur mataqaan yar yar oo sabi ah inay dhaawacoodii la keenay oo airportka mataqaan Aadan Cadde International laga soo dejiyey oo dhaawacoodii la keenay. Ra'iisul Wasaare Rooble ciyaalkii dhaawacoodii xitaa ma soo booqan oo ma soo fiirin. Beddelkeedii wax yar kadib, 2-3 asbuuc, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Uhuru Badhaadhu iyo Kenya. Ninkii diyaaradaha soo diray ee carruurteenna soo laaya yidhi ayuu hadiyad u geeyey. Walaalay macaanay, arrintaasi haddaan ma taqaannaa ka hadalno, aan dhahno war ra'iisul wasaaruhu wuu khaldan yahay, dad baa waxay leeyihiin oo qabyaalad baad u hadlaysaa, ujeeddaad leedahay, xaggaad leedahay, dad baa ku soo diray. Balse u aragtaa?
Aniga waa fiiri, waxaan kuu sheegaa, Liibaan, nin walba sow raba ha u qaato. Maanta waxa waaye Soomaaliya way ilbaxday, wayna soo jeedaa, waana la fahmay siyaasiga qaldan. Annaga qofka xun ma aragtaa, qofka xun oo dalka duminayo oo shisheeyaha la shaqeeyo, annaga qabiil ninkaas ma laha, dhinaca looga soo wada jeesanaa, waa la caynaa, waa la rifaa. Asaa intuu gurigiisa kasoo tegay yiri aniga Soomaaliya madax u noqonaa. Haddaan wax qaldan kugu aragnana waa ku ciirsanaynaa, waana ku caynaynaa. Haddaan nin fiican tahayna sida Farmaajo kuu ammaanaynaa annaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya aragtidaada. Waxa Farmaajo ugu badan ee lagu haysto ee ugu badan waa sideebaad ciidan xoogga dalka Soomaaliya u dhisaysaa? Waxa arrintan oo dhan hooyo iyo aabbo u ah waa Ingiriiska. Waa ognahay Imaaraadku Ingiriiska gadaal ka taagan oo ku shaqaysanaya, Kenya gadaal waxaa ka taagan Ingiriiska oo ku shaqaysanaya. Waxa oo dhan oo la diidan yahay Soomaaliya, Ingiriiska waa waddankii na kala qaybiyey, dalkeenna kala qaybshay, shanta Soomaaliya ka dhigay, waddamada nagu kala daray, dhibaatada noo geystay, resourcegeennii qaatay, dadkeennii baabi'iyey, na gumaystay, ilaa haddana aan naga harin ee na daba socda. Ingiriisku wuxuu diidan yahay in mataqaana ciidanka waddankeenna ay ciidamo dhismaan oo ciidanka xoogga dalka ay dhismaan. Farmaajo wuxuu yidhi waa dhisayaa. Shirkii ka dhacay ma taqaannaa London hadda ka hor, markii ma taqaannaa Farmaajo madaxweynaha uu ahaa, sanadkii u horreeyay aan umalaynaya inuu ahaa, waxa weeye waxaa la yidhi 20,000 oo ciidan ah maca booliis maca wax walba ka badan ma samaysan kartaan. Farmaajo arrintaas wuu beeneeyey. Madaxweynaha qaranku ciidankii mushaar buu siiyaa, wuu ku dadaalay, qaranka mushaarka bixiya, laakiin aragtida iyo visionka iyo go'aanka asagaa ka imaanaysaa, waa madaxweynihii qaranka. Ciidan buu dhisa. Ciidankii noocaas ah hadda waxaa loo dagaalamaya in ciidanka la burburiyo. Xeryihii qaxootiga mataqaan Dhadhaab waa furan yihiin, meesha la yidhaahdo waa furan yihiin, Kakuma. Waxaa la rabaa saraakiisha quruxda badan ee saraakiisha ah inay ma taqaannaa waxa weeye jeerigaan biya intay ay tunka saartaan inay fayl la galaan. Sidee u aragtaa?
Wallaahi abow, sida aa sheegaysid waa run, Liibaan, oo waddankaaniiti waxaa la diidan yahay inuu cagihiisa ku istaago, inuu maxay tolo Soomaalinimadii soo noqoto. Dalkan waxaa la rabaa in la kala qaybsado. Kenya ilaa hadda way sabri la'dahay, ma fahantay? Dalkaaniiti sida hadda aa sheegaysa waxaa la rabaa ciidanka tiradiisa in la ogaado. Dal walbana ma rabiyo ciidankiisa iyo sirtiisa in la ogaado. Marka waxa waaye wax oo horey loo bartay waaye. Maxaa la dhihi jiray, wixii la dhihi jiray waraabaha qaad qaadi ka dhig ka dhig waa ku dhib, maqli jirtay. Ilaa hadda waaba nala runsan la'yahayba, dowladaan nahay, cid naga aqrisanaysa xataa ma jirto. Laakiin waxaan kuu xaqiijinaa maanta oo aniga dalkii aan joogaa inuu dalkii ciidan yeeshtay, uu dalkan dib u noqonaynin oo maxay ahayd toole oo saan u dhisnaanayo, hore u soconayo, oo hay-adihii dawliga iyo wax walba ay dhisan yihiin iyo amniga oo ciidanka dal waxa waa ciidanaa laga dumiyaa. Ciidanka tookadaaniisa sidii hore ma loo duminayo, cid duminaysa ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah, insha Allah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoana soo noqonayo, marka la hogaaminayo. Ama ha dhahaan waqtigiisa waa dhammaaday, ama ha dhahaan waqtigiisa ma dhammaanin, adinka idiin taalaanay. Midda kalena waxaa ugu bishaaraynaa ninka amarkiisa shaqaynaya dalka waxaa ka ah dalka maamulayo sida Soomaaliya, ninka kursiga dhex fadhiyo aa maamulayo. Markuu ka baxo oo madaxweyne kale uu ka qaado, markaasuu madaxweynihii hore yahay. Inta ka horeysa asagaa madaxweyne ah.
Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqad buu soo qoray, mataqaanaa, wax yar ka hor page-kiisa wuxuu soo geliyey, mataqaanaa, hadal qoraal ah 58 daqiiqo ka hor. Haddana mid kale buu soo geliyey 16 daqiiqo ka hor. Midda waxaan ku hormaraynaa 58-da daqiiqo. Wuxuu yidhi: midowga mataqaanaa musharaxiinta waxay mataqaanaa bogaadinayaan go'aanka ay mas-uuliyaddu mataqaanaa ku dheehan tahay ee uu ra'iisul wasaare mataqaanaa Rooble shaqada kaga joojiyey, buu yidhi, agaasimaha NISA. Go'aanka wuxuu fure u yahay mataqaanaa waxa weeye. Sidee u aragtaa inuu mataqaanaa ninkii baddi Soomaaliya gaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu bogaadinayo ra'iisul wasaarihii? Ma la odhan karaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka shidaal qaataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Cabdiraxmaan iyo ra'iisul wasaaruhu wuxuu isu beddelay, si kale haddaan idhaahdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu macnaha isu beddelay. Haddaan si kale u idhaahdo, ma la odhan karaa ra'iisul wasaarihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ahayd inuu ummadda u dhexeeyo oo qaran iyo sarahan dheerdheer iyo hawada iyo dhulka iyo beeraha iyo webiyaasha iyo badda iyo inuu mataqaan dalka uu mas-uul ka yahay oo siduu ummadda kor ugu qaadi lahaayo wax ugu hagaajin lahaa ka fekero? Ma la odhan karaa mataqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaawacii soo gaaray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mataqaanaa sida looga joojiyey siyaasadda dalkii, baddii uu gaday looga daba tegey, macnaha ceebaynta ku dhacday shacabka Soomaaliyeed ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasaddiisa iyo aragtidiisa ay iska fogeeyeen, ma la odhan karaa macnaha isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isdhahaya beel ahaan baa isu xigtaan ayuu mataqaanaa waxa weeye yaa buu waxyaabahan uu samaynayo dhan macnaha in Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeye darteed baa qarankiiba loo duminayaa, ma la odhan karaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dumi kara male. Awalba Imaaraad iyo Kenya u shaqaynayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna cid oo iska dhaafay, adiga siyaasad iska dhaafay, cid xataa waxar ku aaminaysa ma jirtee. Midda kaleetana waaba nin la yaqaanaba siyaasadiisa. Waxaaba la yaabanaya midowga musharaxiintu asaga xataa afiyeen u noqday, haddana wuxuuba noqdayba la taliyaha Rooblowba noqdayba ra'iisul wasaarihii qaranka. Inuu ra'iisul wasaarihii xataa qarandumiskii uu ku milmo, uu ku garab noqdo, xataa ceeb caleeg waaye, wax laga xumaado waaye. Laakiin sumcad xumo waxay u tahay reerka uu ka soo jeedo. Xataa idaacaddii qaranka xataa qabiilaa qaatay, qabiilka uu Rooble ka soo jeedaa qaatay. Ma fahantay? Wax alla waxay
Kada kada, halkaa igu celi, halkaa igu celi. Kada kada, iga da, iga da, iga da. Idaacadda qaranka, idaacadda qaranka, idaacadda qaranka, iga da. Mataqaanaa waxa weeye n n n qoraalka, qoraal, su'aal kale aan ku weydiinaya. Qoraalka warqadda mataqaanaa wuxuu soo qoray mataqaan 16 daqiiqo ka hor wuxuu soo qoray ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalkii hore ra'iisul wasaaraha wuu bogaadiyey, wuu ammaanay, wuxuu yidhi mataqaanaa inuu taliyaha sirdoonka mataqaana shaqada ka joojiyo waa ku bogaadinayaa. Mid hore ka sii horreysay oo Fahad Yaasiin uu mataqaana warqadduu soo saaray kaga hadlayo oo Fahad Yaasiin uu ku caayayana way jirtay, laakiin dib ugu noqon maye. Waxaan mataqaanaa waxa weeye Cabdulqaadir Hindi baa isoo wacaya. Cabdulqaadir Hindiyow, waa ku soo wacayaa, ii kaadi, walaal baa ku jirta. Cabdulqaadir Hindiyow, ii kaadi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 16 daqiiqa ka hor wuxuu soo saaray warqad, wuxuu yidhi: Farmaajo maanta wuxuu caddeeyey arrin la wada ogaa oo ah in wuxuu yidhi saaxiibkiis Fahad uu kala mataqaanaa waxa weeye weyn yahay, buu yidhi, xuquuqda waxa weeye muwaadinka. Waa maqlaysaa, Fahad Yaasiin mataqaanaa buu cambaaraynayaa. 58 daqiiqo ka hor wuxuu ammaanayay Rooble, ammaanayey ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddana wuxuu mataqaanaa Farmaajo caayaya iyo madaxweynihii qaranka. 2 saac iyo bar ka hor, 3 saac ka horna wuxuu Deni wuxuu caayayay ninka la yidhaahdo, wuxuu cambaaraynayay ama haystay oo uu caayayay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Bal sidee u aragtaa mataqaanaa inuu waxa weeye ra'iisul wasaare Rooble macnaha markii u dambaysay inay mataqaanaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kala garan waayo, hal qof ay isku noqdeen?
Dhegayso, markuu hurdada ka soo kacay xalay wuxuu ku jiiftay amar diray, wuxuu yidhi waa inaa ka qaadado yidhaahda xilka Fahad Yaasiin ma dhihino. Markuu soo kacay warqii labadii waraaq waa u jeediyaa, moogtahay? Tii asaga oo uu dalbaday oo uu asaga amarka uu riday oo rabay oo asaga nafsadiisa rabtay uu fiiriyey, ma fiirinin midda madaxweynaha, waxba ma ka dambeynin. Ma fahantay? Hadda waxa waaye wax uu qaadi kara ma jirto dalkaaniti. Waxa waaye Fahad Yaasiin waxa soo magacaabay madaxweynaha soo magacaabay.
Bahalka ma naga sheer garaysaan?
Ka qaadi karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Jir oo joog, sharaf baad leedahay. Qaran wanaagsan baynu helaynaa, ku noolaanaynaa, ama qaran baynu helaynaa ama dhulkeenna hoostiisaynu ku noo mataqaanaa baynu gelaynaa. Labadaas mataqaanaa mid baynu dooranaynaa: inaynu sharaf ku noolaano dul waddankeenna iyo dalkeenna, iyo inaynu dhulkeenna hoostiisa galno innagoo sharafteenna u dagaalamayna. Waa kuu mahad celinayaa.
Liibaano, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, dalkaaniti sidii hore dib buu noqonaya, hore uu soconaya.
Dalkan rajo weynaa muuqataa ku dhahay, rajo aad iyo aad u weynaa muuqato.
Insha Allah. Insha Allah.
Haddaad aragtid Haddaad aragtid ay fiiriya Liiban, haddaad aragtid iyadoo la qaylinayo, waa qarankii oo awoodeystay oo xididaystay.
Insha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Nimankan waxay la qaylinayo wax yar ma ahan. Adigana khayr Allah ku siiyo, qarankana hala wada difaaco.
Aad iyo aad waxaan aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa xoogaga wadaniyiinta mid ka mid ah oo mataqaanaa waxa weeye midnightka asagana soo jeeda. Wallaahi bilaahi waa midnight, soo garan maysaan, soo ma garanaysaan? 1dii hameennimo waaye, maaqa inaa ujeedaan, 1dii hameennimo weeye. Laakiin xoogaga wadaniyiintu mataqaanaa ma seexdaan, waa soo jeedaan. War ii kaa, xaggeed iga soo wacday? Xaggay ahayd meeshaad iga soo wacday niyahow? Waraadha meeshaad iga soo wacday, iga soo wac Cabdulqaadir Hindi, isoo wac. Meeshaad iga soo wacday waaba waaye. Meeshaad iga soo wacday Messengerka miyaad iga soo wacday? War Messenger kumee? Bahalka share gareeya, waryaarahe, dalkiina iyo dadkiina u naxa fadlan. Oo mataqaanaa waxa wareer Cabdulqaadir Hindi intee iga soo waca. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka share garaysaan. Share gareeya, dalkeennaynu difaacanaynaa, sharafteenaynu difaacanaynaa. Haa, absolute, hadduu ku soo celiyey, hadduu ku soo celiyey. WhatsAppku iga soo waca. Asalaamu calaykum. Asalaam وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعبد القادر هندي وتليها قيبta 21aad ee xoogaga wadaniyiinta ee North America. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan salaamayaa dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaalida.
ما شاء الله، ما شاء الله، سلام الله. Waa salaantaada way maqlayaan. Horay u gal, ku soco. Sidee u aragtaa arrimaha mataqaanaa waxa weeye ka taagan dalkeennii?
Liibaanow, codka waa igu soo noqonaya, codka waa igu soo noqonaya.
Okay, mataqaanaa waxa weeye anigaa ku soo wacaya balukaadi waaye. Hadduu kugu soo noqonayo waxaan u malaynayaa waa xagga mataqaanaa signalka. Balan kugu soo ceshay, ukaadi, ii kaadi, aniga aan ku soo wacee. Hadda waa ogaaday meeshaad iga soo wacday. Dhac dhac, haa, waxaa iska tira badan, waa iska tira badan. Waxaan idinka codsanayaa, marti waxaan idinkaga ahay inaad barnaamijka qaadaan. Halow, salaamu calaykum.
Hadda si fiican baa kuu maqlayaa.
Horay u gal, toos baa laguu maqlayaa. Barnaamijka waad ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeed waa ku dhegaysanaysaa. Ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha golaha ku jira ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaalow, Walaalayaalow, gaarka gaalka dil, gartiisana sii baa la dhahay. Qofka gaalka ah xataa wuxuu xaq u leeyahay inuu gartiisa helo. Wuxuu xaq u leeyahay inaan la dulmin. Ra'iisul Wasaare Roble waa ra'iisul wasaare aan jeclayn buu ahaa oo aan dooranay oo aan gaar u ahayn inaan la shaqayno oo aan in badan iska indha tirnay khaladaadkiisii, innaga oo mar walba fiirinayno marxaladda ay Soomaaliya maanta ku jirto.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Sababtoo ah Ra'iisul Wasaare Roble waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waana nin ra'iisul wasaare ah oo agteenan ka mudan sharaf iyo karaamo. Xataa haddaan khilaafno, inaan awood uma lihin, cid noo banaynaysa ma lahan inaan aflagaadayno. Laakiin markii wax la isku khilaafo ama khalad uu sameeyo, waa in la hordhigaa wuxuu ku khaldan yahay caddaymo.
Absolutely.
Arrintan lagu murunsan yahay oo Ikraam, walaasheen Ikraam, Allah u naxariisto.
Hadday dhimatay.
Hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahayna si deg dega Ilaahay noogu soo celiyo.
Aamiin.
Maantay walaalayaalow, dalku fidno uma baahna. Ra'iisul Wasaare Roble wuxuu mudnaa laba option buu mudnaa, laba xaaladood mid inuu doorto. Hadduu arrinta Ikraam uu rabo inuu meel Ku soo ogaado oo gabadhaas xaqaydii u soo celiyo, laba weji ila wixii waa dowlad ayuu ku dhex jiraa. Laba weji ayuu ku heli karaa: inuu golaha wasiirada uu kulmiyo oo go'aan wada jir ah ay soo saaraan, sababtoo ah wasiirkii, ra-iisul wasaarihii keligiis buu wuxuu u ekaaday maxkamaddii, go'aankii, wax walbo.
Waa xeer ilaaliyihii.
Xeerlaaliyihii xataa 48-da saacadood uu qabtay waa 48 saac la soo mariyey Facebooka.
Waa garta, cajiib.
Awood uu iskuma dayin inuu xataa Fahad Yaasiin waco, uu telefoon kula hadlo. Iskuma dayin inuu madaxweynihiisii waco oo uu telefoon kula hadlo, uu arrinta kala hadlo. Iskuma dayin inuu guddoomiyihii maxkamadda waco. Iskuma dayin hay-adaha nabadgelyada ee khusayso, taliyaha ciidanka booliska inuu waco. Iskuma dayin inuu xeraaliyaha dalka u waco. Iskuma dayin meel walba la maro. Waxba wuxuu isku dayay ma jirto. Hal mar buu fadhiistay, hal mar buu fakeray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu telefoon kula sheekaystay, waana istaaray, go'aan buu Facebooka soo dhigay. Qodobka labaad waxay ahayd oo xaq siinaya golaha amniga qaranka ayaa jira. Golaha amniga qaranka inuu mooshin ka keeno, uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan xilka laga qaado Fahad Yaasiin, caddeymahaas baan ku haynaa, asaga oo hor fadhiya golihii amniga qaranka. Waxaa jirta warbixinta hadda ay soo gudbisay NISA, waxaa laga yaabaa wax badan inay qarinayso oo aysan dadka usoo wada bandhigi karin. Soo ma fahmin?
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adoo aad ku soco. Su'aal, hal su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaa intaas ku darayaa, wasiir baa la dilay. Wasiirkii la dilay ilaa hadda cid u xiranna muuja. Ninkii u xirnaa weli xukunkii laguma qaadin. Soo ma fahmin? Maxaa intaas xukunka lagu qaadi waayey? Fitna laga cararaya.
Waa saa.
Warqadii ninkii dilay madaxweynaha miiskiisii saaran tahay.
Waa saa.
Laakiin haddana madaxweynaha ma rabo dalkii oo daciif ah, dadkii oo aan ishaysan, awooddii dhaqaale iyo awood militariba innagoo aynan lahayn dowlad ahaan, dhexdeenna oo kala qaybsanaan weyn ay nagu dhex jirto, inaan yacni inuu xukunkii fuliyo maxaa ku kalifayo? Awoodduu fiirinaya waxa hor yaalla.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo. Ninka la yidhaahdo Wasiir Siraaji, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo wasiir ah. Mataqaanaa waxa weeye waxaa laga dhigay mataqaanaa wasiir runtii aad iyo aad muhiim u ah. Sida wararku ay sheegayaan, sababta loo dilay waxay ahayd hantidii qaranka oo uu mataqaana loo magacaabay ninkaas inuu soo celiyo oo wax ka qabto ayaa mataqaanaa waxaa la yidhi sidaan ha dhihin annaga gees naga marniyo hanti qaran dad haysta ayaa mataqaanaa waxaa la leeyahay ka dambeeya dilkiisa. Wararku waxay leeyihiin indha caddaa mataqaanaa waxa weeye arrintaas lug ku lahaa. Waxay rabtaba ha ahaato, waxaa mataqaanaa ninkaas dilay nin Soomaaliyeed oo askari ah, ama kama ha u dilo ama kas ha u dilo ama mu'aamarad ha ahaato. Ninkaas askariga ah waxay isku beel yihiin mataqaanaa Soomaaliya markii qabiil qabiil laga hadlayo ama beel laga hadlayo, ra'iisul wasaaraha qaranka hadda jooga. Wax walba waa in la sheego, la clear gareeyo. Ra'iisul wasaaraha qaranka maxay tahay sababta midii asaga loo tirinayey ee ahayd waxa mataqaanaa xaggiisa soo jira si ummadda Soomaaliyeed u qanacdo inuu tilaabo adag ka qaado oo xoog badan oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo, markii laga sugaayey beddelkeedii mataqaanaa waxa weeye gabadhan oo arrinteeda ilaa hadda cid aysan ku caddayn ayuu mataqaanaa la buunbuuniyey. Waxaana buunbuuniyey oo kow arrinta waday kooxaha mataqaanaa qarandumiska iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Hotel Jazeera iyo Aaran Jan iyo waxaasaa mataqaanaa hawsha buunbuuninayey.
Markii dambe ra'iisul wasaaruhu wuu hadlay isagoo xanaaqsan oo xanaaq uu ka muuqdo. Wuxuu yidhi arrinta si dhow baan mataqaanaa ula soconnay. Maxay tahay sababta mataqaanaa Siraajin cadaaladda loogu diidan yahay ee 5 sano uu u marayo, gabadha mataqaana Ikraanna hadda loogu qaylinayo, ayadoo ay tahay labaduba laba muwaadin oo mid walbaba uu mudan yahay cadaalad inuu helo?
Walaalkay Liibaan iyo walaalaha golaha ku jiro oo dhan, horta su-aashaaseeto waa su-aal meesha taalla, waana ka jawaabay baad u moodaa. Inkastoo xilka uusan hayn, uusan joogin xilligii Siraaji la dilayey, ra-iisul wasaare Rooble ma uusan haynin xilkan, laakiin waxay ahayd inuu fakaro oo sababta madaxweyne Farmaajo u saxiixi waayey warqaddii lagu toogan lahaa ninkii dilay inuu arrintaas isweydiiyey ahayd. Farmaajo wuxuu ka cararayaa fidno Soomaaliyeed, wuxuu ka cararayaa dowladnimadan daciifka ah in ay burburto.
Su-aashaas waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mudane, mataqaanaa waxa weeye Cabdulqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qof Soomaaliyeed oo mataqaanaa cadaalad u baahan ee la dilay, in cadaaladdii uu xaqa u lahaa la mariyo, ma qarannimada Soomaaliya baa mataqaanaa waxa weeye ku dumaysa? Maxay tahay sababta aad leedahay madaxweynuhu mataqaanaa qarannimadu ilaalinaya? Qarannimadu ma wax dadkao dhan ka dhaxaysa ah? Qarannimadu ma wax mataqaanaa dadna ay dumin karaan, dadna aysan mataqaanaa waxa weeye shaqo ku lahaynba? Bal haddaad xoogaa noo macnaysid oo runta ka mataqaan dul istaagtid.
Haddaan dul istaago su-aashaa ii weydiisay, inta aan ka ogahay, markii la xukumay, ay maxkamaddu xukuntay Siraaji ninkii dilay, oo Ilaahay baa yaqaano, laakiin maxkamaddu nin bay xukuntay. Ninkaas reerkiisii shir bay galeen, dowladday u dhaarteen, dowladday u hanjabeen.
Siraaj macnaha Siraaji ninkii dilay macnaha beeshiisii miya?
Beeshiisii dowladday u hanjabeen. Marka dowladdu waa curdun, Soomaalina dowladnimay u baahan tahay. Maanta uma baahnin dagaal qabiil, maanta uma baahnin dowladda in laga dumiyo, maanta uma baahnin nin Soomaali ah inuu nin kale oo Soomaaliya walaalkiis inuu dilo. Si kastaba ha ku dhacday, madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda warqadaas midkiisay saaran tahay.
Waa saa.
Anigu sidaan u malaynayo, madaxweynaha wuxuu ka cararayaa fidno. Runta markaa idiin sheego, siduu xilka u qabtay madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu soo tuurayaa bambooyin fidna ah. Ninka la oran jiray, ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax, fidnu ku ahaa dalka Soomaaliya.
Waa saa.
In macnaha madaxweynaha loo saaro inuu asaga dhiibay oo shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxweynihii la iska hor keeno bay arrintu ahayd. Innagoo ka xun oo ka dhiidhinayno xanuunka nin Soomaaliyeed in loo dhiibo Etoobiya, arrinaan ogolaanayna ma ahan.
Etoobiyaan. Waa saa.
Arrinuu madaxweynaha ogolaanaya ma ahan. Madaxweynihii xilligaas wuu cusbaa. Marka walaalayaalow, waxaa ku haraareysan Farmaajo rag badan oo raba dowladda inay dumiyaan oo ay ku dumiyaan. Maalin walbaba xarig bay furayaan oo bamba ah oo inay qaraxdo ay rabaan oo shacabka iyo dowladda ay isaga horkeenayaan. War dowladda aan ilaalsanno. War walaalayaal, Farmaajo waa dhimanaya.
Rabshar gareeya billah calaykum, ujeeda waa madaalay.
Weligiis Madaxweyne ma ahanayo. Soo ma fahmin?
Waa saa.
Inagu Farmaajo uma aragno inuu yahay nin weligiisba ugu fiicnaan doono, laakiin waxa maanta heesanno dadka aan kala naqaan oo musharaxiinta saan u kala naqaan iyo taariikhdii aan soo marnay, Farmaajo maantay nin ka fiican gacmahayna ku jiraan.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa.
Marka aniga hal 30 second, walaalkay ra-iisul wasaarahayga Rooble waxaan ka codsanayaa, maalmahan waxaa ka muuqda, runtii waxaa ka muuqda Markuu aadayo international communityga la shirayo oo Uhuru uu la shirayo, uu macawista u xirayo ninkii baddeena nagu haystay, arrintaas ma ahan cilaaqada la xirayo, ma ahan. Madaxweynihiisii amarka ma uusan haysanin, wasiiradiisii amarka ma uusan haysanin. Marka walaalkay Rooble, ra-iisul wasaarahayga, waxaan ka codsanayaa, walaalow, walaalow, dalka fitna ka daa. Haddaadan maamuli karina, xilka iska dhig.
Maasha Allah.
Nin kalaa la dooranaya.
Maasha Allah.
Xilka iska dhig. Xilkan waxaa iska leh 15 milyan ayaa ku fiirsanayso, carruur baa ku fiirsanayso, haween baa ku fiirsanayso, kuwo gaajaysan baa ku fiirsanayo, kuwo xirxiran baa ku fiirsanayo, kuwo isbitaalada yaala ku fiirsanayo, kuwo qurbaha ku baaba'ay baa ku fiirsanayo. Walaalow, dalka hanaga dumin. Walaalow, dalka hanaga dumin.
Waxaan rabaa inaan Waxaan rabaa inaan
Walaalow, dalka hanaga dumin. Ilaahay ka baq, ra-iisul wasaare Rooble, Ilaahay ka baq. Qof Soomaaliyeed baa tahay, waxaa tahay ra-iisul wasaarahaynii. Waa ku baryaynaa inaad waadna maqlaysaa. Hadduusan message-kan aadan maqlinna, qof baa ku soo gaarsiinayo. Walaalow, dalka hanaga duminin. Walaalkeen baa tahay, isku qabiil baan nahay, Soomaaliya oo dhan waa isku qabiil, soo ma fahmin? Walaalow, Kenya iyo Imaaraadka danta ay leeyihiin diyaar uma nihin inaan fulino. Dhulkeenna waa inaan ilaalsanaa, waajib bay nagu tahay. Marka walaalow, adoo dadkaas dhibaataysan oo dhan u danqanaya, hadda problemka ha u kicin Ikraam keliya. Ikraam nin nooshahay baa suurtagal ah. Ikraam inaan u ducayno oo guddi loo saaro oo la baaro oo xuquuqdeeda waa taageersannahay, laakiin dalka in la dumiyo diyaar uma nihin. Ra-iisul wasaare Rooble, haddii aad sidaa rabtidna, adiga baxayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ninka Cabdulqaadir, dalku wuxuu leeyahay baarlamaan. Baarlamaanku waxay matalaan shacabka. Shacabku mataqaan baarlamaanku waxay matalaan shacabku. Baarlamaankaasi waxay kalsooni siiyeen mudane mataqaanaa Rooble, ra-iisul wasaaraha hadda Soomaaliya. Weli muddaxilaadkoodii mataqaanaa waxa weeye lama gebagabayn. Dastuurka siduu qorayo, markii baarlamaankana lasoo dhaariyo oo la keeno ayay mataqaanaa waxa weeye lasoo doorto, kadibna la dhaariyo ayaa baarlamaanka la bedelay, mataqaanaa ay bedel noqonayaan, waqtigooda muddaxileedkooda uu ku eg yahay. Ma is leedahay mataqaanaa baarlamaanku door baa hadda mataqaanaa u bannaan ama door bay mataqaanaa waxa weeye ku yeelan karaan dalka mataqaanaa xaaladda uu marayo?
Walaalow Liibaanow, madaxweynaha xilka haya siduu u jiro ayuu baarlamaanka u jiraa. Ra-iisul wasaaraha xilka haya siduu u jiro bay hay-adaha dowladda oo dhan oo buuxda ay u shaqaynayaan, ay u jiraan, ay mushaar u qaataan. Soo ma fahmin? Dalka baarlamaan la'aan ma noqon karo. Dalka hay-ad walbaba sidii la rabay bay u shaqaynaysaa. Soo ma fahmin? Waxa intii ay ka imanayso hay-addii bedeli lahayd, haddii baarlamaankii bedeli lahaa la helo, baarlamaanka meesha waa ka baxay. Markii la dhaariyo baarlamaanka kale meesha waa ka baxay. Laakiin inta aan la dhaarin, baarlamaankii hore ayaa mas-uul ka ah. Shuruucdana sidaas ay wax u qorayaan.
Maxay tahay doorka ay ku yeelan karaan baarlamaanka mataqaana hadda jira xaaladda waxa weye dalka ka taagan? Baad is leedahay aragtidaada?
De mar walbaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadday isqabtaan, waxay dib ugu noqonayaan baarlamaanka. Waxa weeyaan marka hore inay gudahooda isku xalliyaan ayaa wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo guddiga amniga qaranka inay fadhiistaan oo arrintan saldhig kale loo sameeyo oo ka qurux badan midda Rooble uu la carcararay maalmahan. Haddii ay xallin waayaan, waxay xaq u leeyihiin baarlamaanka hadda jira inay go'aan gaaraan, inay u yeeraan ra-iisul wasaaraha, inay madaxweynaha u yeeraan, inay Fahad Yaasiin u yeeraan bay xaq u leeyihiin, inay su'aalo weydiiyaan, in ra-iisul wasaaraha loo sheego xilkiisa maantay xilka ugu weyn uu hayo waa doorashada iyo amnigeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maantay uu noo fuliyo intaas, hadduu noo fuliyo, guul buu taagan yahay.
Waa kuu mahad celinayaa. Su-aasha ugu dambaysa, su-aashayda ugu dambaysa.
Doorashada inay u dhacdo, doorasho xalaalna ay dhacdo.
Doorasho xalaala ma jirto. Doorasho mataqaana xalaala ma dhacayso, mana jirto. Doorasho xalaala waxa ah doorasho qof iyo cod ah, Deni iyo Axmed Madoobe Iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Hotel Jazeera kooxaha ku jiraa diiday dalka inay doorasho xalaala ka dhacdo. Horta sugi mayna doorasho xalaala bilowgeedii. Mataqaanaa waxa weye waa aragnayoo waa waxa ay soo xuleen Aranjan iyo Axmed Madoobe ee mataqaanaa warqadaha ay ku soo qorteen. Marka horta doorasho dalkan laga sugayo xalaala ma jirto, laakiin midda mataqaanaa baktigaaba waa ayana waa wax mataqaana doorasho baktiya baa awalba ka sugaynay inuu qabto. Doorashadii baktiga ahaydna waxaan u egtahay miduu ku taraanturoonayo. Su-aasha ugu dambayso aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Fahad Yaasiin warqad buu soo saaray dhowr iyo 20 saacadood ka hor, mise 15 saac, 17 saac ka hor. Wuxuu dalbaday in guddiga amniga qaranka waxaa loo yaqaano la fariisiiyo, kadibna uu mataqaanaa warbixinta uu la wadaago si public ah, uu ula wadaago warbaahinta iyo mataqaanaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeedba. Arrintaas iyadoo mataqaanaa kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi arrintii shaqadii baan ka joojiye. Ma la odhan karaa tiimkan hadda uu ku milmay ra'iisul wasaaruhu arrintan gabadhan lug weyn bay ku leeyihiin ama saamayn bay ku leeyihiin, waxbaa la qarinayaa oo la hor taagan yahay, ma isleedaha? Oo qolona mataqaanaa banooniga waxa weeye xaggay usoo tuurayaan intay ayagu mataqaanaa iilka kii dhigay sameeyeen ama ayagu lug ay ku leeyihiin bay waxay doonayaan inay Fahad Yaasiin iyo hay-adda NISA ku kor tuuraan oo ku dhaleeceeyaan, ma la odhan karaa?
Xaqiiq waxaa ah sida muuqata, warqaddii Fahad Yaasiin waan arkay. Warqad waxay ahayd dowladeed, warqad waxay ahayd legitimate ah, warqad waxay ahayd macquul ah. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waa inaan la fadhiistaa, aan hor fadhiistaa guddiga amniga qaranka. Marka warbixintii Ikraamna meeshuu ka akrin lahaa wixii qarsoon, wixii faahfaahin u baahan, kadibna guddiga qaranka iyagoo jiro ama go'aan ha gaaraan, Fahad ha fire gareeyaan, maxkamad ha saaraan, ha xiraan, sidii doonan ha yeelaan. Fahad wuxuu soo bandhigay waxay ahayd wax dowladeed, nidaam dowladeed bay ahayd oo macquul ah.
Maasha Allah.
Midda kalena waa jirtaa degdegan Rooble ka muuqda, wax badan baa ku qarsoon. Wax badan baa ku qarsoon. Marka oo ku shaki gelinaya ee arrintan Kenya kama lug marna, Imaaraadka kama lug marna, international community qaar ka mid ah kama lug marna, dowladaha Soomaaliya inay lagdaan rabaan kama lug marna.
Maasha Allah.
Marka walaalayaalow, waajib waxaa nagu ah inaan dalka daafacno. Innaga Rooble laba dagaalamayno, waa walaalkeen, waa ra'iisul wasaarahayna, innaga dhan waa family baan nahay, laakiin dalkana waa inaan difaacnaa, waa inaan sidii loo dhisi lahaa. Arrintu way kulushahay. Markay arrinta kululaatana waa inaad go'aankaagu cad yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaad adigu wax ku daraysid waa meesheeda. Waa kaaga mahad celinaya aragtidaada wanaagsan. Mataqaanaa waxa weeye mudane Cabdulqaadir Hindi waa mataqaanaa runtii nin Waddani ah Soomaaliyeed oo qaali ah oo dalkiisa jecel oo dalkiisa iyo dadkiisa wax walba mataqaanaa waxa weeye u huraya ama u huraba. Anigu aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulqaadirow. Ummadda Soomaaliyeedna hadalkaaga waa kuu mahad celinaysaa.
Hal shay baan ku darayaa oo walaalaha golaha ku jira oo 200 oo qofood ka badan aan ku dhiirigelinayo. Walaalayaalow, tusaalaan idin siinayaa. Diinta Islaamka kuma imaanin cayaar cayaar, kuma imaanin. Nebi Moxamed ayaa dhiiggii ka baxay madaxiisa, ciribtiisa ayuu gaaray. Dacaskii uu qabay iyo dhiiggii baa kala dhex iyo ciribtii buu kala dhex galay. Marka inaan Soomaaliya dib u soo celino, Soomaaliya walaalo ah, Soomaaliya midaysan, Soomaaliya cuqdad aan isku qabin, Soomaaliya oo dhisan, inaan dib u soo celino arrin sahlan ma ahan. Waa inaan meesha ka kacnaa. Hal qof ma samayn karo, madaxweynaha keligiis ma samayn karo, ra'iisul wasaaraha keligiis ma samayn karno. Innaga dhan oo wada jira, innagoona shaati qabiil wadan. Ilaahay baa markhaatiga ah. Shaati qabiil haddaa mar wadatid, Soomaaliya xal waxaad u tahay sun baad u tahay, xal uma tihid. Haddaad shaati qabiil wadatid, haddaad Soomaalinimo aad ku hadlaysid, waxa weeyaan xal baa la heli karaa. Marka walaalayaalow, aan ka kacna meesha. Arrintu way dhanaan tahay. Nin walbaba siyaasi ma tihid, anigu siyaasi ma ihi, siyaasaddana rajo kama qabo, xilna ma raadinayo, cidaan lacag ka rabana ma jirto aan Ilaahay ahayn. Laakiin haddana walaalahay Soomaaliyeed midnimadooda iyo wanaagooda ayaa aniga wax ku ahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku caafiyo, Allaha ku hagaajiyo, Allaha ku guuleeyo. Waa ganacsadaha ugu weyn gobolka Massachusetts ee North America, Cabdulqaadir Hindi, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa.